Ku duubnaato deegaankana waan aaminsana anagu madaxweynaha kilalku waa madaxweynaha miirka qaba ee wanaagsan ee wacan. War horta kii Baabulaahi baabaan leenahay, muxuu madaxweynaha miirka qaba ee berigii Bahaydoor imika Baabulaahi aru sheergarey Baabulaahi adeer, Baabulaahi u sheergarey adeer, Baabulaahi oo u duuba. Baabulaahi madaxweynuhu kharash buu geliyey kilalka shanaad. Bahaydoor baa soo weerartay, uu ka celiyey adeer, ilaa Gaashaamuu geeyey. Dhammaan kilalka qabaal baa soo mariyey, ciidan baa soo mariyey Baabulaahi, baabuur iyo ciidan baa lagu ilaalinayay. Sababtoo ah Muuse isyidhi soo qaado, suu diiduu yidhi no adeer, lafihii Siyaad Barraa diidaysa adeere, ma Baabulaahiba ma waa nin reer kilalkaa buu ku yidhi adeer. Waar waa nin reer Daroore buu ku yidhi, waa nin reer waxaan ku yidhi waa ninkan waa nin reer labi sagaalaa buu ku yidhi adeer. Oo ninkani waa iyo Baabulaahi bay soo doonteen. Yaa Bahaydoor baa Baabulaahi soo dooratay. Baabulaahi kilalka dhammaan wuu soo wada mara, Qalbitaar buu tegey, Dhagax Buur buu tegey, Gaashaamuu tegey, meel aanu soo maray ma jirto. Dhammaan ciidan baa ilaalinaya Baabulaahi. Madaxweynaha kilalka shanaad baana hawshaa bixinayay. Bahaydoor baa soo dooratay, wuu diiday, wuxuu yidhi adeer no, meeshan maaha maqaaxidiini yarayde iska walwalaaqan jirteen maaha adeer buu yidhi, halkan waa Etoobiya, kilalka shanaadna anaa ka madaxweynaha, soco buu ku yidhi adeer. Ma garateen adeer? Dee markaa waxaan leenahay madaxweynaha adeer, mowqifkaaga caddee adeer. Baabulaahi waxaan leenahay suldaan, mowqifkaaga caddee. Reerkeena calooshiisu waa nabad, deegaankeenuna waa nabad, wax ka sokeeyana ma jirto. Waxa la noogu xidhina maysaano ninkan waa nin siyaasi, madaxweynaha la doorta. Kilalka shanaadna nabaduu kaga shaqaynayaa, in dhinac walba nabaduu kaga shaqaynaya adeer. Waayo waa isku xidhay, isku xidhay dee Muuse u soo taagnay isku xidha siyaasaddii Muuse. Dadka ooye baqda hayowna siyaasaddii Muuse cirka kuma shaqaynayo. Bad hadday tahay, beri hadday tahay, cirka hadday tahay, tii Muuse kama shaqaynaysa adeer, tiisaa ka shaqaynaysa iyo tareerkoodu uu doonayo. Reerkayguna dhammaan anaa la hadlo, wallaahi baan kuri deegaankayaga waa nabad. Madaxweynaha kilalkana waan soo dhaweynaynaa. Si xun umoo hadal weyna ka tacsiiyey wixii dhacay, annaguna waa tacsiyadayna, waxaan qaban karnaa ma jirto. Laakiin waxaan leenahay war inta dambe nabadda dowladda Etoobiya la yidhaha la dagaalami mayne. Reserve area wax jira maa jirto, calan Etoobiya loo saaranayana ma jirto adeer. Calanka kilalkaa baynu leenahay keenna hala saarto. Dee calan la saaranayo dhammaan Garxajis waxaan leeyahay war calanka kilalka saarta oo madaxweynaheena yaree Mustafe calankiisa madaxweynaha ka yahay kilalka shanaad baa la saaranayaa adeer. Ninkii diidaya ninkii kale, deegaankayguna waa nabad adeer. Cid kale oo aan aflagaado u geysanayo iyo cid kale oo hadal ku durqumayo iyo cid kale oo hadal ku mudayaa ma jirto. War deegaankayagu anagu Garxajis baanu nahay, nabad baanu qaadan. Wax hore iyo wax dambe toona naga dhiman maayaan. Kii dhowr iyo sagaashankii baynu ayaa kii dhowr iyo SNM-ta, kii SNM-ta baa noo dhuumatay oo noo dhuumateenoo dagaalka inta xagga dambe gasheen ayaanu xagga hore gal. Saanu dhimannay annagii waa dhimannay, saa noolaateen, saa weliba iminka joogtaan. Waryaalahen Haydoor keenu ayga joognay xagga horaanu galay adeer, waanu dhimanay annaga, waayo qadiyad baana riixaysay Somalilaana, Somalilaana ciidanka faqashta dila, faqashta dila, ciidan la carab tig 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 tig. Oo waxaan ku iri maalinba meel gal, Riibadeere gal, meel gal, Khaatumo gal, Mulaaxa gal, meel kaste, Oodweyne tag, Burcad tag, Berbera waxaa kuri tag, Jeel jabi, Madheere jabi, Birjeex jabi, balaayo oo dhan baanu samayn. Bahay Door xagay joogta? Yaa waa lagu dhuumanaya xagga dambe, dhammaan xagga dambey galeen nimankayagii qadeedaysa intaasoo jeelas jibinaysa ee Madheere jibisay ee Birjeex gashay ee ka soo daysay maxaabiista ee Burco jibisay ee meel walba gashay. Heedhe Axmed Miro, Axmed Miro Ilaahay soo reebay oo intaasiba goday oon maskaxdu dhaqaaqin ayuu Ilaahay noo soo reebay, oo weliba iminka hadalka qaqabanaya ayuu Ilaahay noo soo reebay. Dhammaan way dhinteen madaxdayadii kale, dhammaan way dhinteen. Bahay doorti dhammaan way nool yihiin. Yaa mid iminka dar Ilaahay bay wada dhinteen iminka, laakiin Intii Ilaahay dee dar Ilaahay ba u dhinteen, sabab la'aan, sababtii iyo dagaalkii dowladdii dhexaan kula jira kumay dhiman, way soo hadheen. Weliba hadda imika qaar baa noole arkaysay, waa dadkii safka dambe galay laxooxda ku dhuumanayay. Dadkii laxooxda ku dhuumanayay waa nool yihiin. Annaguna haddaba imika xagga hore ma gelayna adeer. Tii hore nimanka hore lagu gaaday way dhinteen. War tan annagaa ka talinayna adeero, lama gaadaya dadka caruurteeda lama gaadaya adeer. Ceerigaabo waan ugu talagalay 5,000 hadday 10,000 naga dhimanayso, 10,000 hadday naga dhimanayso Ceerigaabo waan ugu talagalay adeer. Garxajis baana la yidhaayo, halkaanu qoriga u qaadano adeer, waanu ka taagna amba waanu ku dhimana amba waanu kaga libkeenna, waanu kaga libkeenna. Haddana waanu joognaa. 100,000 haddaanu ninaga hadhayn Ceerigaabo waan difaacanayna adeer. Laakiin no inay nagu daba dhuumato doqonto. Midaan doonaya inuu dhinto, doonaya inuu noolaado, sidee buu igu daba dhuumanaya adeer? Aniga maxaa iga yaalla? Kii jeelka laga jebinayey ma ahayn, kii sigaarka lagu cabayey ma ahayn, kii meelaha lagu cadaabayey ma ahayn. Weliba xidigay lahaay say way wada dhinteen ya. Se weliba doqontii laxooxda ku gabanaysay, laxooxda ku gabanaysay ayaa doqontii iminka nool oo weliba hadlaysa oo weliba joogta ya. Iyo mid Ilaahay dilay dee sidiisuu dilay maanaan sheegin, laakiin halkaa bahay door kumay dhiman dagaalkii faqashti. Laakiin no iminka wallaahi inaan baan waxaan ku uri inta xabadda la iskaga dhiga nagaga dhiman oo wallaahi ah, inta xabadda la iskaga dhigo dhabarkiisa la galo aanu isagu dhiman, isaguna kaasina soo hadhin. No ya, saasaan u arkayna adeer. Dadkaygana no dagaal. Waa 2025-ka la joogaa. Qoryahayga adeer, qoryahayaga adeer, Ceergaabanu dhigana adeer, Ceergaaba noo yaalaan adeer. Halkaasaan isku hayna. Inkastoon xaggaana nabad anigu aan nabad leeyahay oon leeyahay walaalahaygaa aanu jaarka nahay, ehelka nahay ee Dhulbahante, een walaalaha nahay, ehelka nahay, aanu leenahay caqliga ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay maskaxdiina ha kusoo wada dejiyo oo nabadda ha ka taliya. War Laascaanadu waa nabad. War Muuse wuu tegey. Waxayna nabad dambe iskaga kaan dhintaan hedha adeer, amba u naafoobaan amba u dhintaan oo meeshaa dhex yaallaa ma jiraan. Inaad deegaankiina waa haysataan, wax kale ha u fidin riixina. Maamulkiina halkaa idinku qorigiina haysta, astaantiina wata, waxaa sheeganaysaan sheegtay adeer. Deegaankiina fuqi fuliyihiina iyo guumaystiina iyo laascaanoodiina iyo waxaan ku tukaraqdiini iyo muxuu ahaa buhoodlihiini dee jooga adeer. Yaa adeer, haa, meeshan igu soo carar maaha Ceerigaabo. Ceerigaabo xiniyaa ku aasan ya. Marka adeer yaynaa isku jabine, meelihiina ku ekaada idinkuna qoryo qoryeysta. Soomaaliya la aadaa, Cabdiraxmaan Cireen kaga qaadaa, Deni kusoo baadhataa, Muuse la qaba, Farmaajo kaga soo qaadaa, Axmed Madoobe ula tagtaana, Mustafa ula tagtaana, meesha xaggaas maxaa Kenya la qabataana, Jabuuti la tagta. Dee adeer meelihiina ku maala, wixiina meelihiina kusoo xabkaxabkaysta. Laakiin Ceerigaabo war adeer, annaguna maanta waa kacsan. Marka waxaan idin leenahay, war deegaankiina haddii laydinku yimaado fuqi fuliyey soo ma liidin, sinaa kuma liidin. Fuqi fuliyihiina iyo guumaystiina iyo saxriirtiina iyo meelihiina bannaan adeer iyo gooja cadihiini iyo meelaha ku habka habkaysto adeer. Dhalinyarada inoo kala badbaadiyey adeer, dhalinyarada inoo kala badbaadiyey adeer. Qorilugudna iskaga dul taga, saxdheertiina iyo meelihiina iyo shangeediina iyo dhirtaa leedihiin waar ku eekaada Dhulbahanta. Garaadka waxaan leenahay, garaadka guud, anuu aflagaadina waxaan leeyahay garaadkii guud baa tahay, nabadda ka tale oo dhalinyarta yare fooda leh ee nimadaa yaryar dhalinyarta ya. Anigu abwaanka yare garaad la yidhaa baan taageeraa, moogta abwaankaa yar baan taageeraa. Horta waxaan leeyahay war inamadaa yar dhalinyarta haynaga dhammayne, waa kuwaynu iskaga riixaynay hadhow haddii leenahay ictiraafo Soomaaliya iskaga celinayne, inamadaasi halkooda ha joogaane. Waxaan leenahay garaadka guud, garaad caqligaa ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay adna ha kugu soo dusiyo, garaadada kalena ha ku qabtaan. Taana caqligaasaan u rajeynayaa. Laakiin kilarka shanaad, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa nabad, nabad baa dhacaysa.
Ma adeer, ma nin anigoo laba dal leh oo xaggan Etoobiya ku xaragoon kara kilalka shanaad ilaa meeshaan doono kasoo caana cabbi kara. Nimankaasina waa ii reeraawo, weliba makaahilku waa ii raawo oo nin Abraahin dhalay oo cad ku leh Abraahin oo reer Afuine cad ku leh ayaan ahay adeer, ma garateen? Marka waxaan gel Abraahinkaa laygu soo caanalisayaa meelaha bannaan ee shishe ayaa caana laygu soo lisaya adeer. Saa la odhan waynanka awowga ahayn lay odhanay. Markaan ina awowgiiyo ehella waanu wadana, war xabad kuma ridayna adeere. Heedha adeer, nimanka wax meelaha qujaqujaynayo idinkayda ku dhan tahay. Wallaahi na lagu gaban maayo, bilaahi amba kilalka aanu joogno amba meel kale aanu joogno inaana lagu gabanayn baa wallaahi. Mar dambe dhalinyarteeda annagaa u talinayna adeer. Nin dambe oo meel madow isku qaadaya ma jirto, wallaahi bay ka tihi, bilaahi tar. Nin dambe oo meel intu isku qaado bilaa macne waxaana ajende lahayn oo reerkayga dani ugu jirin, ila reerkiina naf waayi karta haddii dani ugu jirto, laakiin haddii kale inaan nin kale kugu nin kale dad kale inaan nagu shaqaystaan oon xamaasadaan ku jirin naqaado sida kuwaygii hore meelaha gidaarada ku yaal yaalla. Niman badan baa la tiray gidaarada ku yaalla oo weliba kaaga darane shaam wada waxay ahaayeen wada xidigo shaambal midho bay ahaayeen dowladdii dhexe, sidaasay wada xidigay lahaayeen, wada xidigo. Waxaan iminka noole meelahan afka xune futadaala iyo ku xumaa meesha laga yar oska gahaa, waxaasi waxaan kuwa birta qaada. Sidaasuu Axmed Miraa birta kusoo tuuray Gamuuse. Muusow, ho furahanoo gaadhiga waxaad ii geysaa guriga geli al xidigo halkaas maraya. Halkaasaanu joognaa adeer. Dowladdii dhexe dadkii laxooxadaa nagu gabado nool iminka kuwa iyagii meel walba isku qaadayan dhaadaygana aan in adeerkood la haysan, adeerkood sigaar lagu baqtay, in adeerkii la eryanayno, in reerkooda la cadaabin. Heedha adeer, ayaa nagu noolaaday oo noolo mid Ilaahay dila mooyaane dhammaan way wada nool yihiin. Intii Ilaahay ka dilay mooye intoodii kale oo dhan way noosha, way soo wada hadheen. Waayo imika haddaan laba nahay aan mid dhuunto anigu, dee labadii kale way dhimanaya, anna waa noolaanaya, ila waa dhuuntee, laxoox bay ku wada dhuumatay ee adeer. Marka annaga waxaanu leenahay, war annaga cid dambo nagu daba dhuumanayso wallay naga tahe bahay doorey. War waa inoo kala saarantay kilalka iyo sharcigeedana waa garanaysa. Marka waxay idin leenahay, madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweynaha kilalka shanaad tumbaraac buu sameeyey. Horta wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi nin 35 sano dhintay ayay dad weli wataan buu yidhi oo leeyihin Siyaad Barre iyo cuqdada riixaya. Haa, war annagu adeer Garxajis baana, waxaas waa naga madax bannaanta adeer. Kuwa iyaga gidaaradaa ku yaal yaalbana cuqdadinoo ahay ee waxaan ku uri u dhintay talalaanta, talalaan bay u dhinteen, talalaan iyo qiira riixaysay Somaliland. Hebel baa la sigaar lagu shiday, ina askar ina faatadhaq uma yaa indhalaan. War maxaa askarkiisa kaa gala adiga? Sigaar baa lagugu shiday dee iska maad ordo iska meelaha u caanan doono. Ma sigaar baa adiga yaa kugu shiday sigaarka adeer? Xaggaad u digdigleeda? Dhammaan Birjeex buu jebiyey, wuxuu jebiyey Madheera, wuxuu galay Burco, meel walba sidaas ugu jireen nimanka khatarta. Maantana gidaaradii ku wada yaalaan, xabad baa wada dishay, mid xitaa dar Ilaahay u dhintay kuma jiro. Dhammaan may soo hadhin. Markii sidaa nabadii u soo dhawaatay, ciidankii la fujiyey ayaa waxaan kur birtu ayaa dee niman qeeraysan bay haayeen, dadna dad gabanaya bay haayeen, dadna dad qeeraysan. Marka waxaan leenahay waar kuwa gidaarada ku yaalyaaloo kale sabanka lama joogo 2025-ka, nin lagu daba dhuumanayaana ma jiro Garxajis, mid qiiraysanoo meel kale jiirayaana ma jirto adeer. Adha adeer, anagu mid keliya ma maanta u qiiraysan haddaanu Garxajisna, xaba qiiro keliya nagu jirta ficila. Taasina waa Ceergaabo. Taa ficil baa meel baa ballantu naga taalla ya Ceerigaabo no waa Ceerigaabo iyo Garxajisu isku xidhan yihin, ma garanaysaa? Anigu horta ma aqaano inaan nin madaxa oon meelaha waxaan arkay garaadkiio wax laga dhigayo iyo waxa noocaasa waxaas heegaa samaysa. War annagu waa ka madax bannaan. Garaadku garaad ninkani maba ooyebe, misiga Garaad Jaamac Garaad Cali misiga ooyeba, uu nixila hadduu ooyaye. Ya war adeer, ma ooye ninkaas adeer. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali maba ooyo, wuu nixi lahaa adeer. Saxdheer buu tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa dhalinyarta hadlayna saxdheertaada iska tag buu odhan lahaa.
Ninkani nin waxa weeyaan meel kastaba madowda adeer. Markaa ma ooyo.